Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Raami qisadiisu 2009-kii ayay magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya kasoo bilaabanaysaa. Raami qisadiisu waa mid ka mid ah qisooyinka ku tusinaya yacni cadaaladda Ilaahay. Raami 2009-kii isagoo Dimashq joogo wuxuu go'aansaday gabadh uu jeclaa oo ay daris ahaayeen inuu doonto. Raami marka waxaa wiil iska danyara, xaafadooda waxay ahayd iska danyar, aad bay yani reerkooda danyar u ahayn. Isagu wuxuu yaqaanay farsamada gacanta oo wuxuu ku shaqaysan jiray gacmihiisa. Wuxuu yaqaanay sida loo sameeyo alaabaha guryaha la dhigto, faryaamuu ahaa. Faryaamadaasi waxaasuu ku shaqaysan jiray. Marka dad buu markaa u shaqaynayo, dee mushahariya wax siinaya, meel uu isagu leeyahay oo iskiis keligii qof uu shaqaysanayo, keligii meel ay u furan tahay ma ahayn. Qof adigu fuundi oo subaxii shaqo tegaya, maanta waxaasuu soo sameeyey, waxa uu soo helina galabkii dee gurigooda kula soo noqonayo ahaa. Raami marka hooyadii iyo reerkoodana wuu biili jiray, isaguna wuxuu isku dayi jiray dee inuu wax meel dhigto, maadaama wiil dhalinyaro ay yahay oo dhowr iyo 20 jir buu ahaa xilligaas, oo doonayo gabadhan uu jecel yahay inuu doonto, kadibna aroos iyo kharash iyo hawl inuu diyaar garoobo. Wiilka gabadhii buu doontay, gabadhii baa la siiyey. Gabadhii marka la siiyey, marka way isu doona yihiinuun, reerkii meher bay qabsadeen. Marka meher dee fiican oo macquul ay ku yidhahdeen gabadheeda waxaan rabnaa inaad siisid, waa meher marka iska macquula, laakiin Raami wuu ku badan yahay. Sidoo kale aroos baa laga rabaa iyo kharash iyo wax kasta, gabadha in dahab loo iibiyo, hawlo fara badan baa sugay wiilka. Marka wuu fikira, wuxuu yidhi haddaan sidan waxaan shaqaynaya hadduu yacni intan la egyahay, meherka intaasana layga rabo, gabadha inaan kharash iyo aroos iyo guri iyo alaabta guriga la dhigay, waxaasoo dhan haddaan markuu isku dhufdhufsaday, wuxuu is yidhi malaha 10 sano haddaad shaqaysa xataa gabadha dee maba soo galbisan kartid oo lacagaad ku guursatid ma helayside, waa inaad waddan kale aadaa ood shaqo raadsataa, waddan Suuriya dhaamo, yacni Suuriya ka dhaqaala roon waa inaad aadaa. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta marka wadamada Carabta dadka farsamada gacanta ku shaqaysta, Masaarida iyo Suuriyaanka iyo Khaliijka Carabta ay aadaan. Khaliijka Carabta marka dadka Khaliijiyiintii malaha farsamada gacanta aad uma bartaan baan malale, ma garanaydo. Qofka farsamada gacanta yaqaana fursad fiican buu ka helaa Khaliijka. Wiilka wuu fikiray wadamadii Khaliijka isagoo fiirfiirinaya, waxbuu isku xidhxidhay, dad Khaliijka joogu wacay, wadamo fara badan buu la xidhiidhay. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay Kuwait inuu tago. Fiise Kuweyda buu helay, dalka Kuwait buu yimid, magaalada caasimadda Kuwait buu yimid. Wiilkii marka wiilo dhalinyaro isaga kasoo horeeyay oo farsamadaas gacanta ku shaqaystay iyo waxbuu markii hore la howlgalay oo la shaqaysanayay. Sanad markuu joogay si fiican buu shaqo u bilaabay. Marka meel yar buu furtay, meel yar isagu leeyahay. Waxaa meesha kala shaqeeya marka dhowr wiiloo Masaari iyo Suuriyaan isugu jira. Meesha marka isagu uu furtay ma aha meel sharciyeysan oo si qaanuun oo sax sharci ah uu ku furtay oo shati iyo waxle ma aha. Waa meel uu yacni ku furtay uun, waa meel uu iska furtay, yacni meelaha luuqluuqa camal ah ee sida suuqa madow, suuqa madow maa la dhahaa, meelahaas oo kale weeyaan. Wuxuu samayn jiray marka, wuxuu lahaa xisaab Facebook ah. Alaabtii markuu Suuriya joogay uu samayn jiray, meeshii uu ka shaqaynayay alaabihii lagu samayn jiray sawiradoodii oo dhan buu hayaa. Meeshan iyagu ay joogaan iyo asxaabtiisu waxay sameeyaan iyo isagu wuxuu sameeyo o dhanna sawir buu ka qaadaa, kadibna Facebook soo dhigi jiray. Halkaasuu meeshii lagala soo xidhiidhi lahaa iyo wada contactigiisa dhan buu halkaas soo dhigaya, kadibna waa lala soo xidhiidhaya. Qofku markuu la soo xidhiidho wuxuu leeyahay meeshaan noogu imow, meeshii buu qofka keenayaa. Ruuxu marka color buu dalbanayaa iyo design isagu nooca uu rabo in wax loogu sameeya ah. Sawir mathalan, sawiradan faraha badan ee la tusayo sawir ka dooranaya iyo color, sidii qofka uu dalbaday baa wax loogu sameynaya. Sidiibu wiilka ku shaqaysan jiray muddo ilaa 2012-kii. Wadankiisi markuu kasoo maqnaa dee 2 sano uun, 2011-kii waa kii wadankii kala burburay ee la isku kacay, shacabkii dowladdii waxay isku kaceen. 2012-kii safaaradihii wadamada ugu badan ee Carabta safaaradii Suuriya way ka xidhantay. Marka waa la xidhay safaaradoodii. Waxaa marka safaaradoodii la xidhay ninkii Raami ahaa isagoo uu ka dhacay baasaboorkii. 6 bilood markuu joogaba lacag intuu bixiyo wuxuu soo cusboonaysiin jiray uu tashdiid ku samayn jiray ciqaabadiisa. Ciqaabada qofku markuu soo cusboonaysiinaya marka baasaboorkiisu inuu shaqaynaya ka horeyso, baasaboorku uu waqtigiisi yani uu weli yahay uuna dhicin. Baasaboorka wuu dhacay, marka ciqaabadii ma soo cusboonaysiin karo. Safaaradii baasaboorka u doonan lahaana waaba la xidhayba, way xidhantay. Wiilkii waa welwel baa soo food saaray. Marka wuxuu isleeyahay ma laga yaaba maalin inta lagu qabto lagu yidhahdo ciqaabadaada keen, oo la arkay inay ciqaabadu dhacsan tahay oo baasaboorku dhacsan yahay, in lagu xidho oo kadibna dee Suuriya lagu tarxiilo, lagugu celiyo oo lacaga qaraamaada lagaa qaado. Wiilka wuxuu rabaa inuu lacag aruursado si gabadhii uu jeclaayo doontay uu u guursado. Sidoo kale reerkoodiina biil buu u diraa, oo markuu Kuwait yimid lacaga fiican buu helaa. Lacagtuu helay marka waxna wuu biishaa, waxna meel buu dhigtaa, waxna reerkoodii buu u diraa. Zaa'id buu lacag ugu baahan yahay. Waddanka kama bixi kara marka, baasaboorkii wuu ka dhacayba, safaaraddii waddankooduna waa la xidhay. Xaaladii wiilkii way ku cagirata. Wuxuu go'aansaday intuu Ilaahay faraj ka furayo, meel xal uun uu ka helayo, hadduu doono hadhow markuu lacag fiican shaqaysto waddanka hadduu rabo tahriib ha kaga baxee.
Inuu wuxuu go'aansaday uu iska sii shaqaysta bal. Wiilkii wuu shaqaysanayay. Isagoo iska shaqaysanaya baa waxaa soo baxday maalin maalmaha ka mid a gabadh dadka macaamiisha ah ka mid a, qof yacni macmiil cusub ah. Gabadhii meeshiibuu u tilmaamay, locationkiibuu u diray, say usoo socotay way timid. Waxay dooratay marka fadhi bay rabtay in loo sameeyo. Gabadhii color bay dooratay, sawiradii fadhiyadii samaysnaana mid kamid ay dooratay. Waxay tiri, "Colorkaas hala ii sameeyo, fadhi noocaasa oo colorkaasa hala ii sameeyo." Fadhi noocii oo colorkiiya baa yidhi, "Waa lagu diyaarinayaa, waa inaad lacagta laakiin qayb sii bixisaa, carbuun ahaan waa inaad deposit sii bixisaa si aan kuugu howlgalno, waxaagii kuugu samayno." Gabadhii waxay tiri, "Lacag waxaan bixinaya marka 1500, 1500 oo lacagta Kuwait ah." 1500-tii bay qortay. Marka waxay ku qortay warqad. 1500-tii bay waxay siisay ninkii ahaa Raami. Warqadani waxay tiri, "Marka aniguna waan saxeexaya, adiguna waa inaad saxeexdaa." Wuxuu yidhi, "Marka annaga macaamiisha way noo yimaadaan, waxaan noo qoraan, waxaan u qornaa warqad, waxaanu ka qaadnaa lacag, fadhi bay doortaan ama jiif waxay rabaan, kadibna dee khalaas sidaas unbay ku tagaan oo hadhowna fadhigiisii unbaa siina. Yani waxba ma kala qorano, wax qoraalo rasmiya ma kala qorano." Waxay tiri, "Marka qoraal rasmiya ma kala qornay, waxaas anigu ma garanaye, 1500-an ku siinayo horumariska ah waa inaad saxeexdaa, aniguna waa inaan saxeexaa." Sababtoo wiilkan ah Raami waraaqo rasiid saxa iyo waxaas ma haysto. Meeshiisa ganacsigu waa meel yaroo iska luuqluuq ku taalo, shati iyo waxba ma haysto. Saas darteed rasiid iyo waxba ma soo daabacaninba. Daabacadaas rasiidka lasoo daabacanayo, shatigaas lacagtaa dowladda la siinayo, waxaas iska daba wareegaas dhan buu diidayo, wixiisa dhan hoos hoosay buu u watay. Gabadhii waxay tiri, "Marka haddaydan rasiid iyo waxaas dhan haysanin, dhib male." Waxay qortay lacag 1500 inay ku wareejisay Raami oo deposit uu u sameynayo fadhi noocaas iyo noocaasa. Iyaduna way saxeexday, isaguna wuu saxeexay warqadii. Kadibna lacagtii bay Raami siisay, gabadhiina warqadii bay qaadatay, gurigeedii bay aaday. Markii la gaadhay marka maalinkii balantu ay ahayd in fadhiga gabadhan lagu wareejiyo loosoo dhammaystiro baa loosoo dhammaystiray. Kadibna waa la wacay, gurigeedii bay u tilmaantay wiilashii, waa lasoo qaaday, waxaa loo keenay fadhigii. Fadhigii baa loo keenay, lacagtii intii dhinayd bay iyaduna Raami ku wareejisay. Raami iyo asxaabtiisiina way baxeen. 2 beri kadib bay gabadhii Raami soo wacday. Waxay tiri, "Raami, haye, waxaan doonayaa inaad fadhiga iga bedeshid." "Maxaan kaaga bedelayaa? Sabab?" "Maya," waxay tiri, "aniga noocan kamaba helinba." "Soo adigu maada dooranin noocan marka?" "Maya," waxay tiri, "anuu noocan aan doortay, laakiin colorkaan doortay colorkan ma colorka marka waa cagaar yaro rasiin, colorka saytuuniga camal la dhahdo buu ahaa colorka ay dooranayso. Waxay tiri, "Nooca noocii aan rabay weyn, sida loo sameeyey designka waa designkii, laakiin colorka ima cajabinin." Dee wuxuu yidhi marka, "Waayahay, maanaa anagu kuu doornay, meeshaan ku keenay, colorka adaa doortay, sawirka, wax walba, maxaan hadda kuu qaban karnaa?" Walaahi, waxay tiri, "Waxaad ii qaban kartaan aniga wax iga galay male iyo waxaad ku sheekaynaysaan. Waxaan rabaa inaad fadhiga intaad qaadiin ood meeshiisii ku celisaan meeshiinii, colorka dhan aad ka bedeshaan. Waa in maryaha dhan laga siibaa oo maryo kale loo geliyaa fadhigii." Waxay saas marka khasaaray nagu noqonaysaa. Waxaa tiri, "Waxaas idinka idiin taalaa, waan idin soo dhaweynaynaa, macaamiisha waan qancinaa, wax kasta waan u qabanaa, sidanaan nidhaahnaa, soo dhaweyn baan samaynaa, waxaad rabtaan kuu samaynaynaa. Hadduu ku qancin waayo waxaan waan kaa bedelinaa. Haa, idinku waxaad shaadiriin ku tihiin hadalka keliya, soo maaha?" Walaa waxay tiri, "Kaale fadhigan iga bedela, anigu ma dooniyo colorkan, ma rabay." Hadda iyadaa dooratay. Wiilkii wuxuu sameeyey garan waayey. Wuxuu ku qasbanaaday inuu gabadha gurigeedii tago oo fadhigii lasoo raro, gaariga xamaalka sii socodka soo socodka wax walba isagaa qaba, oo fadhigii lagu soo celiyo, haddana xaruntii colorka dhan la bedelo, color kale laga dhigo. Wuxuu yidhi, "Dhib male, aan ku khasaarnaba, faa'iidadii dhanaydan heli lahayna aan weyno, dhib male. Waxaa laga yaabaa noocan kalen u samayno dad inay jeclaadaan, qof kaloo macmiila inay noo keento, macaamiisha inaan qancinaa muhiim ah. Waan bedelaynaa." Haye waayo, waan bedelnaa. Wiilashii way baxeen, gaari bay qaateen, gabadhii bay u tageen, fadhigii bay soo qaadeen, waxay geeyeen xaruntoodii. Gabadhiina waa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi, "Hadda ka fiirso, color aad rabtid haddaba noo dirso, Ilaahay haddaad taqaanid." Cabaar bay warwareegtay, color cadaysay dalbatay, haddana cream ah. Creamkana waxay tiri, "Hala ii sameeyo." "Ma hubtaa?" "Waan hubaa." Hadhow armaa tirada haddana iga bedela maayo. Waxay tiri, "Iga bedela ma dhahaye, kan hala ii sameeyo, waan hubaaye." Haye, waxaa yidhi marka, "Sug, intaasoo wiig kadib baan kuu keenina, kuusoo diyaarinaynaa." Waa la diyaariyey, waa lasoo qaaday fadhiga. Lacagtiisi way qaataan. Mar labaadkan fadhiga unbay ku wareejinayaan, iyaduna khalaas way iska soo baxayaan. De wax lacag iyadoo ku wareejinaysa male. Sii socodkii, soo socodkii, xamaaligii, colorkan la bedelay, waxaan dhan iyagay ka go-an tahay. Yacni way khasaarisay, minus bay gelisay, laakiin waxay iyagu is yidhaahdeen, "Dhib male, waxaa muhiima inaad macmiilkiina qancisaan." 2 beri marka la jooga haddana gabadhii waata wiilkii soo wacday. "Raami, ma maqlaysaa? Ma rabi colorkani, kaale iga soo bedel." Wuxuu yidhi, "Walaashay, colorka adaa doortay, adoo miyir qaban waalayna maskaxdaada degan tahay baad noo timid, colorkana adaa doortay. Kii hore la bedelayna khasaarihiisi iyo xamaaligiisi colorka la bedelayo dhan anagaa qabnay. Kan," wuxuu yidhi, "kaama bedelayna anagu."
Kalarkan waxay tiri ima cajabinin, ma qurux badna, waa sisi, waa nooc nooc kale, gurigayga kuma soo baxayo, waxaan waa ku istaraysay, mabar bay kaale iga bedel. Walaahi wuxuu yidhi adig kuu taalaadee, ma bedelayo anugu. Haddaad bedelaysidna waxa laale wixii lacag lagu bedelayo waa inaad adigu bixisaa. Wuxuu waan kaa bedeli kalarka, laakiin waa inaad lacagta adigu bixisaa, xamaaliga ta kalarka, maryahan la bedelayo, waxaan dhan waa inaad adigu bixisaa. Hal shay ma bixinayo tiraani, adaa iga bedelaysid. Dee wuxuu ku yidhi adaa doortay, ma anagaa kuu doornay? Gabadhii waxay og tahay, ma ogaatay markaa ay fahamsan tahay wiilkan meeshiisu meel iska luqluq ku taala inay tahay, rasiid iyo waxaas ma lihin, rasiid maanaan soo daabacanin waxaasuu ku yidhi. Waxay fahamsan tahay marka hadday isdacweeyaan inuu isagu baxar kala galayo oo dacwad iyo saldhig boolis aan laysla aadi karin. Waxay ku tiri laba ka mid dooro, ama kalarkanaad iga bedeli oo kalar kalaad iigu soo bedeli, ama waan kusoo dacweynayaa. Taleefonkiina way ku demisay. Wiilkii lama soo dacweyn karo. Haddii lasoo dacweeyo waxaa laleeyahay ganacsigooda luqluq ku furanaysaa soomaa, waa la xidhayaa, saacaddana laga yaaba maxkamad in la saaro, hawl dheer buu gelayaa. Gabadhii buu wacay: walaale, Ilaahay ka cabso, qof miskiinaanay, waddanka shaqaan usoo doontay, ha i baxaraynin, dacwad iyo askar iyo baxarkaas dhan intaad iga daysid, Ilaahay ka cabso, mar baan kuu dulqaatoon kalarka kaa bedelay ma jirtay tiri, ama waad bedeli kalarkan mar labaad ama waan kusoo dacweynayaa. Wiilkii wuu fikiray, asxaabtii la shaqaynaysay buu u sheegay. Waxay yidhahdeen xataa haddaan ka bedelna gabadhan hadda kalarka mar labaad, weligeed inagama dhammaanayso. Mar saddexaad bay dhihi bedela, mar afraad bay dhihi bedela, bedeladaas unbay ku hayn. Maxaan samaynaa marka? Waxaan samaynaa ma garanay. Wiilashii waxay sameeyaan ma garanay. Hadday kalarkii bedelaan hadda, haddana mar kale dhihi bedela, mar kale hadda weligeed hadday rabto maalin kasta waxay dhihi iga bedela kalarkan, ma rabee. Hadday diidaan way soo dacweynaysaa. Wiilashan wax waddankoodii jooga kuma jiro, waa Masaari iyo Suuriyaan. Waddanka si saxo sharciya ciqaabaday ku joogaan, laakiin meesha ay ku shaqaysanayaan baa luuqluuq ah. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran ninkan Raamiya safaaradiisiina way xidhan tahay, baasaboorkii ciqaabadiina way ka dhaceen. Shan dembi baa loo qabsanaya haddii la dacweeyo. Wiilka wuxuu sameeyey garan waayo. Wuxuu yidhi bal gabadhii baan aadaya. Gabadhii buu aaday, gabadhii buu wacay. Wuxuu yidhi waan kuu imanayaaye, bal inaan kula hadlaa rabaa, teleefonkuma wada hadli karnee. Gabadhii buu u tegay. Gabadhii siduu u baryayey, dee uu u baryayey, nag ismaba bedelaysaba, qalbigeedu waa dhagax. Markii dambe wuxuu yidhi fadhigan intaan qaada haddaadan rabin meeshaan geyn, waan iibin, sawirkiisa Facebook gadhigi, haddaa lasoo dalbani, markaan iibiyo lacagta aan ku gado iyadoo sideedii aan kuu keeno, khalaas saas aan ku kala dhammaano. Marka fadhi nabana ha iga samaysanin, fadhigana aan iibiyo. Maya, waxay tiri adigu fadhiga qaado, lacagta aniga isii, lacagtayda ii soo celi. Dee wuxuu yidhi anigu lacagta intaa la eg ma hayo, fadhiga keligay ma samaynin, aniga wiilal badan baa isla shaqayna, lacagtii waa la kala qaybsaday, qof walba qaybtiisiibu qatay. Waxay tiri waxaas adaa lagu yidhahdaa, wax iga galay male, laba ka mid dooro, fadhigan soo bedel, haddii kale fadhigan qaado, lacagtiisii isii. Wiilku wuxuu yidhi walaal lacag ma. Wiilka adigu gabadhii siduu u baryayay, almuhim waxay ku heshiiyeen inuu wiilku fadhiga qaato, lacagtana gabadha uu nus u celiyo. Wuxuu yidhi nusna iyo cafiyo, iskaga tanaasul, wiil walaalkaanahay, qaxooti baanahay, waddankaaga kusoo qaxay, Ilaahay ka baq, lacag ma haysto. Lacagta wuxuu yidhi nus baan kuu soo celinaya, fadhigan anaa qaadanaya. Hayay tiri marka lacagta nus ii keen, fadhigana qaado. Wiilkii wuu baxay, wixii lacag yaro u kaydsanoo meel u taallay uu haystay buu soo qaatay. Wiilashii asxaabtiisaabaa qaar soo daymiyey. Fadhigii nuskiibaa gabadhii loo celiyey, fadhigiina wiilkii baa soo rartay, xaruntiisiibuu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi waan iibinayaa, markaan iibiyo khalaas, gabadhaas iyo madax xanuunkeedana Ilaahay saasaan ugu dhaafiyo. Gabadhu mid saas ku dhaafaysaba maaha wiilkan, waaba mid masiibo ahoo inkaar caadiya qabta. Lacagtii laakiin nus bay qaadatay, fadhigiina waa la iibiyey. Wiilkii fadhigii markuu iibiyey, lacagtii oo fuula usoo noqotay. Halkaasuu wuxuu ku dareemay marka nafis. Safaaradiisii baa dib loo furay. Marka safaaraddii markii dib loo furay buu wuxuu dalbaday marka inuu wuxuu islahaa intaad safaaradda tagtid waa inaad dalbataa inaad baasaboorkaaga soo cusboonaysataa. Intuuna safaaraddii weli tegin baa lasoo wacay maalin maalmaha kamid a. Waxaa la yidhi soo ma aha Raami hebel hebel? Haa. Saldhig hebel baa lagaa doonayaa, saldhigga meel heblaayo ku yaala lagaa rabaa, dacwad baa kaa taala, waa inaad si degdega saldhigga u timaadaa. Wiilkii wuu fikiray, weligay dembi ma gelin, qof waxba kama qaadan, qof waxba uma geysan, xataa qof lama murmin. Yacni maadaama sharcigiisu dhacsan yahay wiilka, si sharci darraana uu ku shaqaysto, baasaboorkiisuna dhacsan yahay, ciqaabadu dhacsan tahay, xataa qofkii wax ku sameeya wuu iska daayaa si uuna qof ula murmin, una saldhig booliis iyo askar una u agmarinba. Wiilkii wuu fikiray, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa ciqaabadeedu inay dhacsan tahay baa la ogaaday, in la ixidhaa la rabaa. May intuu simikaarkii dhanaa tuuray, uu simikaarka la soo furtay baa wuxuu go'aansaday inuu safaaradiisa tago. Horta safaaradda markuu tago, markaas uu soo cusboonaysiisto baasaboorka, haddana uu ciqaabadda soo cusboonaysiisto, markaa inuu saldhigga tago, wixii dacweynaya uu ogaado. Hadduu ciqaabadda ahaana dee saas dacwadda ay kaga hadho. Wiilkii simikaarkii buu iska bedelay, wuxuu aaday marka safaaradiisii. Wuxuu waxaan rabaa baasaboorkayga uu iga dhacay in la ii bedelo. Safaaradda sida aad u tagin ba baasaboorkiisii la eegay.
Raami, hebel hebel adiga soo ma ahaa? Waxaa la yidhi amniga waxaa ku doonaya Kuwait, dalkanaad madluub ka tahay, waaba dalban tahay, ba wanted baaba tahay. War dembi ma gelin, weligay waxba ma samaynin, waxba ma gelin, waxba ma geysanin, ma jirtaa la dhahay. Balaaqa baana soo gaadhay, waa lagu raadinayaa. Waxaana lagu yidhi ninkaasaan rabnaayo dembi naga galay oo wadankiina u dhashay oo Suuriyaana, markaad aragtaan noo soo qabta, waa inaan kugu wareejinaa laamaha amniga ee dalka Kuwait. Wiilkita isagoo ama kaagsan oo anigu waxaan galay iyo waxaan geystay midna ma garanaye, maxaan sameeyaa buu ku yidhi safiirkiisii. Wuxuu yidhi qof horta la iska soo dacweynayaa ma jiro, wax unbaad samaysay, qof bilaash bilaash yacni bilaa sabab lagu soo dacweynayaa ma jiro. Waxaan kugu caawin karaa, wuxuu yidhi, lawyer fiican oon aqaanaan kugu xidhayaa, lawyerkaa la xidhiidh, adiga lawyerkaasoo wada socda saldhigga booliskaad ka dacweysantay, dacwaddu kaa taala taga, kadibna soo ogaada waxa lagaa rabo, laakiin marka hore waa inaad lawyer qabsataa. Wiilkii wuxuu yidhi haye. Safiirkii iyo safiirkiiba wuxuu isku xidhiidhay wiilkii iyo nin lawyer oo wanaagsan oo safiirka uu yaqaanay. Safiirkii Raami way israaceen, safaaraddii waxay tageen, saldhiggii booliiska. Wuxuu yidhi markaa ninkii ahaa lawyerka, maxaa laga rabaa qofkan? Muwakilkayga weeyaan, anaa keenay, anaa u hadlaya, waxaa laga rabaa doonaya iyo cidda dacweysay iyo sababta loo raadinayo. Waxaa la yidhi ninkan waa lasoo wacay, wuu iman waayey. In qofka inta lasoo waco horta uu iman waayey, imaan waagaas qalad weeyaan. Taleefankiisiina wuu damiyey, waa qalad kale. Kowdii horena waa lasoo dacweeyo, gabadhu lacag ka cunay baa soo dacweysay, waa gabadhii uu qabada qabtay sagaal shanta jeer laga bedelayay fadhiga. Wiilkii wuxuu yidhi gabadh aan lacag ku leeyahay ma garanayo, lacag igula ma garanayo, gabadh aan lacag ka cunay ma garanayo, cid wax iga qaadatay ma garanayo. Lacag baa la tusay ninkii, 15,000 oo lacagta Kuwait ah. Waxaa la yidhi 15,000 baad gabadh ka qaadatay, waxaadna ku tiri waxaan kuusoo samaynayaa fadhi, fadhigiina umaad soo samaynin, 15kii kunna waad ka qaadatay, 15,000 baa lagaa rabaa. Wiilkii madaxa unbuu gacmaha saaray dee, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi lacagtu 15,000 ma ahayn, lacagta gabadha aan ka qaatay waxay ahayd 5,000, waxay ahayd 1500. Fadhi baana u sameynayey, fadhigiina waan u sameeyey, mid kalean u sameeyey, mid kalean iyadaa qanci wada. Markii ugu dambeysana wuxuu fadhigeedii waan iibiyey. Lacagtu 15,000 maba ahaynba. Gabadha warqad bay qortay, waxay ku qortay 1500 oo diinaar. Diinaar maa la dhahaa horta lacagta Kuwait? 15,000 oo cumla Kuwaitiyaana, waxay diinaar iyo dirham midka ahayd ma garanaya, diinaar inay ahayd baa malaya. 15,000 oo lacagta Kuwait ah inay siisay Raami. Raamina wuu saxeexay, iyaduna way saxeexday. 1500 baan leeyahay, cafwan, 1500. Markii lasoo tegay gabadhii wiilkiis dagaaleen siduu u barayay, ugu dambeyn lacagtii fadhiga uu nus u celiyay, ka soo tegay unbay fikirtay. Warqadda iyadaa haysatay weligeedba. Markuu wiilkani fadhiga intuu gabadha ku wareejiyey, iyaduna lacagta intii dhinayd ay ku wareejisay, warqadii kamuu soo qaadan, warqadii aaway muu dhihin bada, isagu iska ilowsanaa. Warqadanaad baxar ku galaysaaba ismuu lahayn. Dhowr beri markay joogtay, wiilkii kala dhammaadeen ay kala tegeen, fadhigii lacagtiisii nus loo soo celiyey, unbay fikirtay warqadii ay ku qornayd 1500 unbay ayr eber kale ku dartay. Warqadan warqad gacanta lagu qoray bay ahayd, saxiixa Raamiya saxiixeedaa ku yaala. 15,000 marka 1500 haddii hal eber lagu daro 15,000 bay isu bedeli, soo maaha? 1500 unbay eber ku zaa'idisay uun, 15,000 bay noqotay lacagtii oo wadanka Kuwait lacagtiisa ah. Marka ma 15,000 oo Kuwaitiyaana lacag yara? Dee wiilkii yaraa miskiinka waa ka yidhi 15,000 ma bixin karo, 15,000 gabadhan iguma laha, waxbaba iguma laha, xataa 1500 iguma laha, wax ay igu leedahay male. Fadhi baan sameeyey, sidanay ahayd, makhraatiyaal buu keenay. Gabadhii makhraatiyaal bay keensatay. Waxay tiri haddii fadhi la ii soo sameeyey, ani aaway fadhigii? Marka gurigaygu wax fadhigiiba ma yaalay. Wiilkii dee wuxuu sameeyey ma garanay miskiinka ahaa. Waxaa la yidhi gabadhan waxay ku siisay 15,000, 15-ka kunna alaabbay kaagaga dalbatay, alaabtiina maada siinin, lacagtiina maada siinin. Hadda xaalku muxuu yahay marka inaad 15 ku bixisid? Dee Raami wuxuu dhan 15,000 ma bixin karo. Lawyerkii buu usoo noqday. Lawyerkii wuxuu maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi wallaahi waxaan sameeya ku idhahdo ma garanay anu, 15-kaa kun inaad bixisid mooye xal kale ma yaalla meesha. Gabadhan inkaarta qabta markaad fadhigeeda u keentay, maxaad warqadii keen u dhihi weyday? Wuxuu warqadii keen ma dhihin, isma lahayn baxarkan iyo dhibaatadan aad gelaysaa. Wuxuu isma lahayn, waxaan sameeye ma garanay. Wuxuu lawyerkayga maxaan sameeye? Walahi wuxuu waxaan sameeye ma garanay, bal intaad gabadha u tagtid la hadal, lasoo bari. Soo awal hore intaad fadhiga markaa kulahayd qasab igaga bedel, intaad bariday lacagtii nuskaamay ogolaanin. Haddana intaad u tagtid, wuxuu bal inuu Ilaahay qalbigeeda kuu soo dabciyaa laga yaabaaye, bal la hadal. Gabadhii buu telefoonka wacay, waa la hadlay. Wuxuu walaalay, maxaad saan dhan iigu ciqaabaysaa? Waad ogtahay inaad 15,000 igu lahayn, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Miyaad qof islaam ahayn? Ilaahay ka baq. Siduu u baryay ugu ooyay, waxay tiri shanta kun baan kaa daynayay, 10-ka kun iska bixi. Dee 10,000 ba iguma lihide. War waxay tihi hadal mar uma baahni ani, ama 10,000 bixi ama walaahi 15,000 baan kuleeyahay baan dhahayaa. Hadda 15-ka kun baan kusoo noqonayaaba. Haye, wuxuu marka 10-ka kun baan ku siinayaaye, waqti aan qabsadee isug. Dee waddo kaloo wiilkii u furan ma jirto, wuu ku qasbaya inuu 10-ka kun bixiyo.
Baasaboorkii weli wuu ka dhacsan yahay oo wuu sugayaa, safaaraddii buu ka sugayaa baasaboor in loo soo saaro. Wiilkii xaaladii intay ku cakirnaatay, ma 10,000 buu bixin karaa? Ma reerkoodii buu biilaa? Isagu waa iskaabulo, biil buu cunayaa. Gabadhii sugaysay ee u doonanayd lacag iyo kharash buu u aruuriyaa. Wiilkii xaaladii waata ku cakirnaatay. Siduu u fikirayey looyarkii wuxuu ku yiri, "Bal waan soo fikirayaa, lacagtan iyo sidii aan ku bixin lahaabaad iga caawin doontaa." Wiilkii hal mar waaba la waayeyba Raami ahaa, looyarkii wuu waayey. Ninkii qareenka wiilkii markuu waayey, wuu khalaas dee wuu iska samro. Wuxuu yiri, "Talo xaguu aaday muwakilkaagii? Waddanka miyuu ka baxsaday? Miyuu xanuunsaday? Niyad jab miyaa ku dhacay? Miyuu dhuumanayaa? Ma gabadhii buu rabaa inuu ka dhuunto?" Laakiin wuxuu yidhi, "Wallaahi dembi weyn buu galayaa hadduu dhuunto, baxar buu sii galayaa. Waxaa u fiican inuu 10,000 iska bixiyo." Safaaradii buu tegay, wuxuu yidhi, "Wiilkiini ma aragteen?" Safaaraddii waxay dhadeen, "May, baasaboorkiisii xataa muu soo doonanin." Wiilkii waa la waayay, jaani cidh meel u dhigay. Wiilkii muxuu sameeyey Raami ahaa? Wuxuu yidhi, "10,000 oo dulmiya ma bixin karaa anigu, gabadhan i dulmiday, waa inaan waddanka dhan uga tagaa." Waddankii dhannaa tahriib buu kaga baxay. Kuwait buu ka baxay, wuxuu tegay Ciraaq. Ciraaq buu haddana tahriib kaga soo baxay, yani tahriib buu Ciraaq ku galay. Haddana wuxuu kaga soo baxay tahriib, wuxuu soo galay Suuriya, Dimashq buu yimid, halkaas waddankiisii kasoo galay. Maba rabo yiri Kuwait iyo baasaboorkiina iyo gabadhan baase i dulmiyeysa iyo shaqadii wixii dhan. Wiilkii wuuba kasoo cararayba. Mar dambe wuxuu yidhi, "Waddankayga kama baxay, aan waddankaygan iska jooga, ilaahuman ku gaajoodo maan dhinto, waddankaygan iska joogayaa," buuri. "Aniga waxaanoo dulmiya igumaba dhicin bar haddaan waddankayga joogi lahaa, saan dhan la iima dulmiyeen." Sababtoo gabadhan, sababta wiilkan miskiinka ay u dulmiyeysay markii horeba ee markay lahayd waan ku dacweynaya uu u baryayey, hadduu la isdacweyn lahaa isagaa baxar geli lahaa. Baasaboor baa kaa dhacsan, ciqaabad baa kaa dhacday, luuqluuq baad ku shaqaysatay, 100 dambi baa loo qabsan lahaa. Wiilkii saasuuba samey, shaqadiisii, mustaqbalkiisii, wuxuu lahaayey, riyadiisii, hamigiisii dhan wuu ka tanaasulay gabadhaa dulmiday darteed. Muddo kadib buu wiilkii ninkii looyarkaa la soo xidhiir dhowr bilood kadib. Uu yidhi, "Ma ogtahay Suuriyaan tagay, waad mahadsan tahay, looyar fiican baa tahay, inaan kuu sheegay ahayd oon kula tashadaan ku dhahdo anuu halkaasaan ka baxay, laakiin niyadjab baa igu dhacay," buuri, "murug iyo niyadjab baan la soo cararay. Kuwait baan kasoo tahriibay, Ciraaq baan imid, Ciraaq baan kasoo tahriibay, halkaasaan waddankayga kasoo galay, waddankaygaan joogaan ka shaqaystaa," bur, "haddaan rabo aan dhinto, xaabadaha iyo qaxa iyo waxay doonay ha igu dhaco dhahay. Horta waddankaygii mar haddaan joogoon xor ahay, ma rabo anin waddan kaloo kalba la igu dulminayo. Marka saas ku ogow." Looyarkii maalin buu fikiray marka isagoo keligii, wuxuu yidhi, "Gabadhan dulmilayda, wiilkan miskiinkaa dulmiday, armayba daalimo tahay, dadkoo dhan saas u dulmidayo, dad kaloo dulmiday armay jiraan." Gabadhiibu looyarkii wuxuu ku sameeyey dee taxariyaad, meeshay ka timid, asalkeedii iyo faraceedii buu soo baadhay, nolosheedii oo dhan buu soo baadhitaan ku sameeyey. Inta qof hadda ka hor ay dacweysay, qof bal inay iyada la dacweeyey, dad inay maxkamad isla galeen, saldhigyada booliska ribood inay geysay, waxay qabatay, waxay samaysay, nolosheeda wixii soo maray oo dhan buu ku sameeyey baadhitaan. Xilligaas looyarku uu baadhitaanka sameynaya waa xilligii gabadhan ay dulminaysay Raami, 5 bilood kadib. Ninkii looyarka wuxuu soo ogaaday gabadhani inay dulmiday sideed qof oo kale, Raami baa sagaal ku ah. Sideed qof oo kale dacweysay oo waraaq noocaas oo kale ay qortay, waraaq ay saxeexeen iyo rasiid ay u qoreen iyo wax noocaas oona ay ku dulmiday. Dadkan ay dulmiday gabadhan horey isu soo wada dacweeyeen, maxkamadaha isla galeen, saldhigyada booliska isla tageen, hal qof oo Kuweytiyaani kuma jiro. Dhammaantood waa Suuriyaan, Masaari, dad Afrikadaas kale ka yimid, Carabaha kale, Ciraaqiyiin, dadkaas un weeyaan. Dadka masaakiinta aan waddanka u dhalanin bay dulmidaaba gabadhani. Midda kale, dadka luuqluuqa ku shaqaysta iyo dadka sida sharci darada meelaha ganacsiga ku furtay, dowladda canshuurteedii waxaas ka cararaya, dadkaasayba ka faa'iidaysta. Alaabaan idinka samaysanaya dhihi, qof jiif bay dhihi, waan kaa samaysanaya, markaasay dulmin. Mid waxay dhihi, fadhi baad ii samayni. Mid waxay dhihi, gurigaa dayactir iigu samayn. Qof kale waxay dhihi, alaab baan kaa iibsanaya. Kuwa makaanikada iyo kuwa baabuuradii waxaa hagaajiya, baabuur baan idinka iibsanayaabay dhihi, ama baabuur iga iibsanaya, inay baabuur ka iibsanayaan oo kale. Sideed qof oo kala duwan bay dulmiday, Raami baaba sagaal ku ah. Looyarka wuxuu yidhi, naagtan inay daalimo tahay way caddahay. Sideed qof oo aan waddanka u dhalanin, Raamina ku dar, sagaal qof aan waddanka u dhalan inay isqabsadaan maba dhici kartaba oy sagaal jeer saxnaato. May ayadaa dulmilay ah, dadkana waa dad masaakiino, way dulminaysaa. Ninkii Raami ahaa wuxuu sameeyey marka, dadkii gabadhani ay dulmiday buu raadiyey. Dadkii qaar waddanka way iskaga tegeen, sida Raami oo kale way ka tegeen waddanka, qaarna weli waddankay sii joogaan. Dadkii ay dulmiday iyo saldhigyadii isla tegeen iyo maxkamadaha isla tegeen, wixii oo dhan buu baaritaan ku sameeyey looyarkan. Waxaasoo shaqo ah cid lacag ku siinaysaa ma jirto, cid u dirsatayna ma jirto. Damiirkiisa unbaa siiyey inuu gabadhan iyo xaqiiqadeeda soo ogaado, xaqiiqadeeda banaanka keeno, si qof dambe ayna u dulminin. Gabadhan marka wax dulminaysa waa daalimad, ninkana waa Kuweytiyaan, gabadhuna waa Kuweytiyaan. Dadka yacni labada qof ee hal wadan u wada dhashay buu qofna yahay qof daacadoo wanaagsan, qofna yahay qof khaa'in oo islaamka wadanka muhaajiriinta ee wadankiisa kusoo qaxay buu dhibaya, wuu ka faa'iideysanaya.
Isku mid ma aha dadku, dee labada hooye aabooda dhaleen baan isku mid ahayn. Looyarkii siduu u baadhayay dadkii, nus dadkii ka mid uu soo helay. Wuxuu soo helay toddoba qof. Toddobadii qof laba qof unbaaba ka maqanba. Hal qof baa tegey, Raamina wuu tegey, toddoba qof buu soo helay. Toddobadii qof siduu kolba mid usoo helayay buu dhammaantood isku wada xidhay. Wuxuu yidhi, dhammaantiin toddobadiinuba iyo anigoo isla socona maxkamaddaan tegaynaa, waxaan gudbisanaynaa buu yidhi dacwad. Ninka dacwadaha ooga, dacwad oogahan u tegaynaa, waxaan leenahay gabadhaas wayna dulmiday. Qofkan markuu yidhahdo gabadhaas ay dulmido, sidaa isaa igu samaysay, kana uu yidhahdo way dulmiday, kana toddoba qof, hal qof haddii hal mar ka wada dacwoodo, qofkaas inuu daalim yahay way caddaanaysaa oo wax weyn uu ka qaldan yahay. Anna wuxuu yidhi, waxaan ka maqraati kacayaa laba qof oo kale inay jiraan oo ay dulmiday oo iyada darteed waddanka uga tegay. Waa in marka lasoo qabtaayo oo la xidhaa oo dadkan lacagahoodii ay ka qaadatay looga soo celiyaa. Dadkan dhan lacagay ka qaadatay. Labadan qof ee tegay waddanka ka cararay, Raami iyo wiilka kale, labadaas qof bes baana lacag siinin. Toddobadan qof ee kaleba lacag dulmiyay ka qaadatay. Qofka lacag bay kor saaranaysaa, sida loo barbariyay loogu calacalay, lacagta wax yar ka daynaysaa. Mid waxay ka qaadanaysaa 10,000, mid waxay ka qaadanaysaa 5,000, mid oday lacagta kuweyda, mid waxay ka qaadanaysaa 15,000. Saasay dadka u dulmidaaba. Looyarkii gabadhii xaqiiqadeedii markuu soo saaray bay dadkii oo dhan waxay sameeyeen, waxay tageen maxkamad. Gabadhii baa la dacweeyey. Waxaa la yidhi hala soo raadiya, hala soo qabto gabadha dadka saan u dulmiday. Intanoo qofba inay hal mar wada dulmido may, ayadaa qaldan, waa in lasoo qabtaa. Sababtay dadka u dulminaysana waa in la ogaadaa. Gabadhii baa lasoo raadiyey. Gabadhii sidii loo raadinay loo raadinay, ninkii waxaa raadinaya qareenka ahaa. Qareenkaas mid duca qabuu ahaaba, isagaa isxil saaray, waa wuxuu wax ku qabanaya iskaa wax qabso. Wuxuu soo ogaaday gabadhii macaamiisha ahayd, macaamiishii Raami dhibtay dadka kalena dhibaysay, inay shil intay gaadhigeeda iyadoo wadata gashay ay isbitaal taalo, ay muddo 3 bilooda isbitaal taalo. Raami markuu waddanka ka tegay xilligaa maxaa kasoo wareegatay? 5 bilood. 2 bilood bes, 2 bilood bay Raami gadaashi, 2 bilood bes ayba miyir qabtay, caafimaad qabtayba. 2 bilood kadib markuu Raami waddanka ka tegay, iyadina shil bay gashay, lafta dhabarkay jug weyn kasoo gaadhay, isbitaal bay taalaa saddexdaa biloodba. Shalal kaamila baa ku dhacay gabadhii, kaamil jidhkoo dhan. Dadka qaar markay jug iyo dhibaato soo gaadho, lafta dhabarka dhib ka soo gaadho, curyaan bay noqdaanoo qaarka dambe waxay ka noqdaan naafo. Qaarna dee jidhkoo dhan bay naafo ka noqdaan, xubnahoo dhan. Gabadhii isbitaal bay taalaa, way hadli kartaa, caqligeedii maskaxdeeduna way joogaan, laakiin xataa fartaa, dee fartaas sooma yaro, far ma dhaqaaji karto, xataa gacanteeda saa uma qaadi karto, halkaa ma dhigi karto. Shalal kaamila ku dhacay. Cuqubadii dadka islaamka ee dulminaysay baa si deg dega uu Ilaahay uga soo saaray. Hadday dhiman lahayd uun baaba u dhaami lahayd, dee mana dhimanin mana noola. Bayna alxayaati walmowt bay 3 bilood tahay baa isbitaal bay ku jirtaa. Looyarkii wuu baxay, isbitaalkiibuu tegey, indhihiisu kusoo arkay sida ay tahay iyo xaaladday ku sugan tahay iyo noocay tahay. Markuu arkay buu dadkii usoo noqday, wuxuu yihi, khalaas, dacwadiini ka tanaasula. Qoftii aad dacweyn rabteen Ilaahay baa xaqiina idinka qaaday. Shil bay gashay, way jajabtay ayada dhan, xubnaheeda hal xubinoo shaqaynaysa, xataa faryaradaasi ma shaqaynayso, wayna nooshahay. Ciqaabta adduunkaaba haysataba, iyadaaba silacsan. Wuxuu yihi, khalaas, dacwadiinina la laabta, alxamdulilahna dhaha, qof kale oo idin dulminaya ma jiro. Toddobadii qofba looyarkii intuu u qaybiyey kaarkiisii shaqada yuu mid kasta yidhi, haddaad wax dhibaato a aragtaan ama laydin dulmiyo ama laydinku xadgudbo ama qof dhib idinla yimaado, ani ila soo xidhiir, anaaba xaqiina u doodayba saacaddaa laga bilaabo. Sababta wuxuu dadkan daalimiinta ee waddankayga sharaftiisa iyo sumcadiisa ku ciyaaraya ma raba inaan ka qabtaan rabaaba, iskaa waxu qabsaaban u shaqaynaya saacaddaa laga bilaabo, dadka la dulmiyaaban u shaqaynaya. Dadkii sidii bay waddankii ku tegeen. Ninkii looyarka wuxuu la xidhiiray Raami, uu u sheegay dee islaantii waddanka ka soo eriday wixii ku dhacay. Islaantii wuxuu daalimad ahayd, waddanka adarteed uga soo qaxday, dhibkaasaa ku dhacay. Raami wuxuu yidhi, dee way isdaahishaa, inkaar Allaha ku rido, anna way i dulmiday, sideed qof oo kalena way dulmiday, soo maaha? Sideeddaa qof marka waa intay saldhigyada booliska iyo maxkamadaha isla tageen. Ilaahay unbaa og bini aadanka kale dulmidayna. Dadka ay dulmiga yaryar ku samaysayna maxkamada geyninayna dacweynin dee, ama intuu shaqo u qabtay qof ay lacagtiisii u diiday, ama dadka yacni si kale ay u dulmideen, Ilaahay unbay u tirsan yihiin. Dulmigu waa wax aada u xun. Midda kale, qofka dadka islaamka hadduu intuu dhibo la habaaro, qof unbaa habaarkiisa loo aqbalay dee, markaasay masiibo degdega ku dhici. Qisadan waxaan kusoo xasuustay qiso yaroo kaloo hadda ka hor 80-meeyadii ka dhacday Xomas, magaalada la yidhahdo, iyaduna dalkaasi Suuriya ku taala. Maalin maalmaha ka mid a, laba nin oo saaxiibaho isla socda baa waxay arkeen wiil baa soo warinayay qisada xilligaas la socday aabihii oo wiil yar ahaa. Waxaan aragnay buuri aniga aabahay nin taraafik ah oo waddo taagan oo dhoola cadaynayo, faraxsan, gaariga xaggaa usii socda baay kule, oo kale xaggan usii socda uu qoslay, oo kaa kale u qoslay, oo isaga dhan faraxsan, oo jidka dhexdiisa taagan oo marba gaari fiirinayo, si nooc nooc kalaa u dhaqmaya. Wuxuu yidhi marka wiilka iyo aabihii ma ahayn reer Xomos, Magaalo kale ka yimaadeen, Masjid Khaalid bin Waliid la dhahdo Xamas ku yaalaan rabnay buuri marka aniga aabahay inaan kusoo tukano. Nin reer Xamasaa nala socday buuri marka oo adeerkaya. Aabahay baa wuxuu yidhi, "Haye khayr hebelow, taraafikada Xamas jooga ma sidanay u dhaqmaan? Muxuu yahay ninkan booliiska ee faraxsan ee qoslaya ee dadka bye, maca salaama, haye ahlan, wada qoslaya, wada faraxsan ee isaga dhanba farxadda ah? Muxuu yahay ninkan? Masaan buuligiiba u faraxsan yahay mise taraafikada magaaladiinaaba noocana?" Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, "Allah Allah, haddaad ogaan lahayd walaalkayow ninkan iyo qisadiisa." Wuxuu yidhi, "Ninkan qisadiisu waa qiso." Wuxuu yidhi, "Haye, maxaa qisadiisu qiso ku tahay?" Wuxuu yidhi, "Ninkan waxaana qosol iyo farxad iyo dhoola cadayntan iyo bye, ciao, bye, ahlan, maca salaamadan," wuxuu yidhi, "waxaan waali bay ka tahay. Wuu yaro xanuunsan yahay, inuu yaro waalan yahay baa loo malinaya, caqligiisu sibuu iskugu dardarmaday." Wuxuu yidhi, "Ninkan heer wuxuuna gaadhsiiyey qofka jidkan soo maraya gurigiisu uu jidkan u muuqdo uu ka soo wareego 10 wado oo kale si uuna wadadaa usoo marin, nacaybka ninka aan u qabno." Wuxuu yidhi, "Wadadaa ma soo martay?" Wuxuu ku leeyahay, "Lacag laaluushaysii, haddii kale waxaan kuu qorayaa mukhaalafatu muruur baan kuu qorayaa, inaad dembi samaysay, qalad inaad samaysay, qalad taraafika inaad ku dhacday baan kuu qorayaa haddii kale." Wuxuu yidhi, "Laaluush buu kaa qaadi, saas markaad u dhaaftidna qaladkii wuu kuu qori haddana." Qof kasta oo, wuxuu yidhi, waddadaas sii maraya iyo ka soo maraya wuxuu ka qaadi jiray lacag laaluusha. Saas ay tahay, wuxuu yidhi, haddana qalad buu kuu qori. Dadkii, wuxuu yidhi, way dhibsadeen, waan dhibsanay, waan karahsanay. Qof kasta markuu waddadan kusoo dhow yahay buu Ilaahay bari, "Ilaahow, kii inkaarta qabayaana waddada ugu tagin, yaa Rabbi, yaa Rabbi, kii inkaarta qabayaana waddada ugu tagin." Wuxuu yidhi, haddaad waddada qof kale ku aragtid waad farxi sida in jannadii lagugu bishaareeyo kale, "Alla, kii maanta ma jooga, alxamdulilah." Wuxuu yidhi, adoo Ilaahay ku xamdinaya waddada soo maray. Isagu markuu joogo miya, "Alla, kiibaa jooga, cimriga Allah kuu soo koobo, Allaha ku dilo, dhimo, cadaabkii Alla ku gey." Wuxuu yidhi, dadka dhan way necab yihiin oo way habaari jireen. Haye, wuxuu yidhi, maxaa faj'a marka sidan kadiskaasoo kan bashuushka noqday dadka oo dhan u dhoola cadaynaya, salaamaya? Wuxuu yidhi, lix caruuru dhalay ninkani. Lixdiisii caruurta ahaa iyo xaaskiisiibaa beri dhoweyd, muddo dhowr bilood ka hor baa waxay aadeen buuri magaalo kale. Bas yar bay saarnaayeen, basaskan yaryaree muxuu ahaaye caasiga ama hoomeyda, baskaas yaroo kale saarnaayeen. Gaari weyn baa ka hor yimid marka baskii xaaskiisii carruurtiisu saarnaayeen, macal darawalkii, xaaskiisii, carruurtiisii, hal qof kamaba hadhinba. Gaadhigii carruurtiisii xaaskiisu saarnaayeen dhan waa la kormaray, reerkiisi dhan wuxuu way dhinteen, hal qof xataa kama dhaawacmin. Wuu isku khalkhalay buuri marka, si wuxuu noqday dhiman dhimanoo qof yaro xanuunsanayo oo caqliga waxsi ka yahay oo wuu shoogay, shoog baa ku dhacay. Maanta dhan wuxuu marka cidna lama hadlayo, qofna qalad uma qorayo, qofna lacag laayusha ma weydiisanayo. Waxaaba kasoo hadhay buuri farxaddaas iyo qosolkaas. Mararka qaar wuxuu yidhi xataa hameenkii labada hameenimo, saddexda hameenimo, bini aadamku markay kala sexdeen, waddadu cid la noqotayna cidna maraynin, jidkaasuu dhex taagnaanaya. Wuxuu yidhi, bye, hi, bye, haydaasuu ku haynaya. Wuxuu yidhi wuu waashay. Wuxuu yidhi wiilka aabahay, wuxuu yidhi, marka ma laga qaado shaqada oo dowladdu may tiraado ordo meel iska fadhiiso? Wuxuu yidhi marka maadaamuu shoogsan yahay oo xanuunsan yahay, waxaa la is yiri dee wuu sii shoogay haddana guri haddii la fadhiisiyo, saas darteed waa la iska daayo, jidkan uu iska taagan yahay. Dadkaas baabuurada marayo maanta dhan loo la cadaynayaa, midkan uu u farxayaa, maca salaama, ahleen, hi, bye daasuu ku hayaa. Marka wuxuu yidhi wuu yaro waasho, saasuu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi muddo yar oo isbuucan ani aabahay Xomas joognay, maalin kale baan anagoo isla masjidkii u socnaan haddana wuxuu yidhi waddadii soo marnay, ninkii waan weynay buuri. Marka nin kalea taagnaa. Adeerkiibu wuxuu ku yidhi buuri aabahay marka, "War ninkii bashuushka ahaa ee faraxsanaa ee dadka haay baayda ku hayn jira aaway, ma jooge?" Markaasuu yidhi, "Alla, waan iloobay inaan kuu sheego. War ninkii wax ku dhacay ma ogid miya?" Wuxuu horta ninku wuu xanuunsanaa. Saqbarhkii hameenkii 24-ka saac horta jidkaasuu taagnaan jiray. Xilli hameenoo xilli dambe labadii iyo daqiiqado tahay, isagoo waddada beertankeeda taaganoo haay jaaw baayda ku hayo, jidka dhex taagan unba wuxuu ihi gaadhi aan la garanayn meeluu ka yimid oo xawaare malaha heerkii ugu sarreeyey, meeshii ugu dambeysay ee ku socda baa gebigiisiiba kor marayba. Gaadhigiina lama garanay meeluu aada ugu baxsaday, isagiina waa la jiro, wuu dhintay ninkii. Markuu dhintay, wuxuu inkastuuba xanuunsanayay oo bilahanba inuu xanuunsanayo loo jeeday, magaalada Xomas saqiir iyo kabiir wuxuu way ku farxeenba ninkii. Waxaa la yidhi ninkii dadka dhibi jiray wuu dhintay, alxamdulilah, ma dhintay, Alla Ilaahay baana dhaafiyay bay dheheen bur dhammaantood. Ninkii wuu dhintay, reerkiisii dhowr bilood ka hor bay dhinteen. Wuu shoogay, isagoo shoogsan oo khafiifsan oo jidka bartankiisa iska taagnaanaya oo xataa iyadoona waddada cidina maraynin dee hawada iska salsalaamayo, hawadaa la sheekaysanayo, dhowr bilood noolaa, isagoo waddadii dhex bartankeeda taagan xilli saqbaraa la jiiray isagiina. Qofka jiiray ma qof ciil u qabay buu ahaa oo kas u jiiray? Ma qof gaadhigu kasoo fakaday buu ahaa? Ma qof daroogaysan oo khamri cabsan buu ahaa? Lama garanayo yiri. Kolley waa la jiiray ninkii. Meydkiisii oo sidaa laamida ugu masaxan oo ku dhegay unbaa laamida laga soo fujiyo, waa la duugay uu ninkii saas uu ku dhintay. Khaatumadiisii halkaasi ku baaba'day.
Reerkii masaakiinta iyo xaaskiisii carruurtiisiina wuu galaaftay, ilaan lacag xaaraan uu siin jiray. Carruurtaba lacag xaaraana haddii lagu quudiyo, dee masiibadaa kasoo baxaysa oo ku dhacaysa. Islaamka Ilaahay ee wadada maraya oo dhan, qofka Xumas u dhashay iyo kaan u dhalan iyo cid kasta wadadaa markay soo marto, wuxuu ninkaa way habaari jirtay. Heer wuxuuna gaadhsiiyey buuri qofku isagoo gurigiisii uu u jiro 10 mitir, ninkaa dartii inuu kasoo wareego meel 3 kilomitir, 5 kilomitir u jirta, si ninkaas wejigiisa uuna u arag oo ninkaa lacag laalishu uuna u siin. Wuxuu lacag laalishu kaa qaadanay, haddana wuxuu kugu qori qalad, inaad qalad samaysay, inaad speed qaldan ku socotay, inaad wax qaldan samaysay. Qof kasta markaasuu intaasoo qalad isaga qori, maalin walbana lacag buu kaa qaadanay. Markaad ogaatay inuu qaladkii kugu qor, haddaad tirahdo, "Maxaad qaladkaa iigu qortay? Soo nigii lacag ku siiyey?" Wuxuu kule, "Haddana ma rabtaa inaan qaladka kaa tiro? Lacag kale isii." Sidii loo habaarayay habaarkiibu Ilaahay u aqbalay. Dee reerkiisii oo dhanna midhi kama hadhin, isagiina wuu ka daba tegay reerkii. Muddo dhowr biloodna wuu waalanay, jidkaasuu ka qalqaylinaya. Waa cawaaqib xumada iyo cidhib xumada dulmiga weeyaan. Qofka ibni aadamkii markuu daalim noqdo, dadka islaamka ee walaaladii uu dulmiyo, adduunyadaa lagu ciqaabaaba aakhare intuuna gaadhin. Aakharana intii qof ee uu dulmiyey baa haysata. Dee maalinka qiyaamaha qof walba dulmigiisii waa in looga jaro, waa in ajirkiisii la siiyo. Ajirkiisu markuu dhammaadana waa in dadkaa dembiyadooda korka laga saarsaaro. Waxaa cajiiba, dulmigu marka waxyaabo fara badan buu noqon karaa. Qofka in xoolo laga qaato, in la aflagaadiyo. Aflagaadada xataa waa dulmi. Dadkeena Soomaaliyeed, ma garanaya anugu, qaar badan oo kamida oo weliba dadka commentiyada u qora ah, inuu caydu dulmi tahay uma maleeyaan. Cayda xataa waa dulmi. Qofka walaalkaa waxaa lagu yidhi afkaaga iyo adinkaagaba ammaan ha ka helo. Qofka haddaad xataa aflagaadaysid waa dulmi, sababtoo qofkan inaad aflagaadaysid raalli kama aha. Dee maxaad u aflagaadaynaysaa? Muxuu kaa wataa? Waxaa cajiiba, maalin dhaweyd waxaan arkay nin fanaan oo la wareysanayo. Hadda ka hor buu fanka ka baxay, kadibna uu kusoo noqday. Ilaahay soo hanuuniyo, iminkana ha ka saaray. Wuxuu yidhi, berigii hore waxaan u malayn jiray inuu fanku dembi yahay, dembi weyn inay fanaannimadu tahay baan u malaynaya haye, laakiin hadda waxaan ogaaday buuri inuunu dembi weynba ahayn. Yacni wuxuu dembi wuu yahay, laakiin qofku markuu hees qaado, heesayo, fankii ku dhex jiro, sooma dembaabayo. Dembigaaba wuxuu dadka caynayaaba ka dhaqayaba. Maanta dhan wuxuu dad baa iska kaa caynaya, dadkaa ku caynaya baaba kaa dhaqay buu dembiga, dembigoodii, dembigiiba yacni iyagaa la wareegaya. Wallaahi waxaan idhi dadka wax caaya ee dadka aflagaadeeya war baa u yaalaba. Heer waxay marayaan fanaaniintu ay ku tashadaanba. Fanaan dhan baa wuxuu ku tashanayaaba dembiga inay ka dhaqayaan dadkan isaga aflagaadaynaya. Dee isaga dembi baa loo qoraya. Qof kasta wixii uu galabsaday Ilaahay buu la hortegaya. Laakiin qofkan dembaabaya xataa adu cay iyo aflagaado kuma lihid. Haddaad aragtid qof dembaabayo dembi ku jira, inaad iskaga aamustid iyo inaad waanisidood u caqli celiso, tiraahdo "Ilaahay ka baq", waa labadaa waa midun. Laakiin haddaad aflagaadaysid, waa runtiida dembigii baad la leedahay oo dembi baad ka qaadanaysaa. Maalinka qiyaame marka la tagay, Ilaahay la hor taagan yahay, waa inuu dembigaagii isaga dembigiisii lagu kor saaro oo qayb dembigiisii kamida laga dejiyo adi lagu siiyo, iyo qayb xasanaadkaagii kamida in la qaado isaga lagaa siiyo. Labadaa waa midun. Marka dulmigu maba wanaagsanaba laa qofka inaad aflagaadaynin, inaad waxba ku dhufanin, gacantaadu inayna gaadhin, carabkaagu inuuna gaadhin, xoolihiisa inaada ka qaadanin, sharafkiisa, cirdigiisa inaada wax ka sheegin. Marka dulmiga hala iska ilaaliyo insha Allah. Ani asxaabteeda waa asxaab wanaagsan oo barakaysan oo Ilaahay jannadii geeyey oo khayr qaba. Cidna ma caayaan, cidna ma dulmiyaan, waa mu'miniin, waa dad waaweyn oo macquula. Xataa dad yaryar baa ku jira, gabdho yaryar oo arday iskuulle iyo jaamacado dhigtay, wiilal yaryar baa idinku jira, laakiin dad wada ikhyaar oo sharaf loo wada samir badan baa tihiin. Dadka wax caaya video hal saaca maba dhegeysan karaanba. Waa dad aan dulqaad lahayn oo gebigooduba inay wax qasaan bes social media u jooga. Ilaah soo hanuuniya iyagana dhammaantood. Dulmigana aan iska ilaalina insha Allah. Haddaad nala soo bilaabateen, halkan nala soo gaadheen, samirkiinaad jannada ku geli doontaan insha Allah. Muuqaalka like gareeya, videogana share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Amaanillah, maca asalaama.